Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamayaa kulligeen meel walbaad joogtaan. Gabdhaha waalahay, soo dhawaada. Videoyada aan soo geliyo oo aan idinku danihii wix faa'iido aad ka faa'iidaysanaysaan, waxaan idinka codsanaya oo codsi ah inaa aada dhamaysataan intaydan commentiga waxyaalaha ay soo weydiineysaan. Marmarka qaarkood waxa aan ka hadlay videoga ku jiraan. Marka waxaan idinka codsanayaa, gabdhaha walaalahay, videoga dhamaysta. Wixii aan videoga ku jirin waad isoo weydiin kartaan, laakiin videoga dhamaysta idinkoo aada u mahadsan. Kulli videoga aan soo geliya dhamaysta. Marka halkan kulliga waa idinka salaamayaa walaalahay. Waxaa meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, waana idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan idiin wadaa maanta mar walba hadda waa wanaageeni iyo caafimaadkeeni aan mar walba ka talinaya oo muhiimadaydu ay tahay aan idinkugu dadaalaya inta aan aniga aan awoodda u hayo. Waxaan maanta idin tusinayaa horta gabadha waxay isoo weydiisay, waxay tiri: "Abaaye, waxaad iga caawisaa." Mar walba ana commentiyadiina waan akhriyaa, waxaa isoo weydiisaan sida aan u awoodo oon ugu dhaqsaha badanna. Waxaan jeclahay inaan gabar walba ugu soo jawaabo waxay iga soo codsato. Marka waxay istiri: "Abaaye, maxaa la dhahaa, miinta indhaha hoostooda meeshaas laablaabka iyo dhar." Miinta waxay ka wadaa yacni dhardharka iyo laablaabka ay leeyihiin iyo meesha indhaha korkooda ah iyo meelahaas laalaabka ay leeyihiin, maxaa lagu sameeyaa, abaayo? Marka waxaan ku tusinaya wax ku caawinayo oo had wiig joogta aad u marsanayso, aada una u fiican, ukunta biyaheeda cad. Waxaa waaye ayadaa loogu talagalay oo miinmiintaas indhaha hoostooda ah oo dhardharka ahoo aa u malaysid qof duqa kaa dhigaysa iyo meeshaa kore labadaba iyadaa ku adkaynaysa oo kuu fidinaysa. Waxaas yaryariiska, waxaas oo duqnimada oo laalaabkaana iyadaa tartiib kaaga bi'inayso. Marka insha Allah week aan rabaa inaad isticmaashid oo marsatid wejiga intaa aad nadiifisid, aad marinaysaas indhaha hoostooda iyo halkaas aad si fiican u marsanaysaa. Hal saacaad isku haynaysaa, kabacdaa iska dhaqaysaa. Sidoo kale habeenkii markaa seexatid, saliidda qumbaha anigaa isticmaala habeenku seexdo, wax kale habeenkuma seexdo. Aan wejigayga intaan mariyo saliid qumba, intaan mariyo oo ku masaajeeyo aan ku seexdaa. Marka kan biyaheeda subaxi baa marsanaysaa, hal saaca isku haynaysa, waa ka tag, waa iska daynaysaa, waa iska dhaqaysaa, biyo qabow baa iskaga dhaqaysaa. Habeenkii coconut oilka aad saliid qumbaha wejiga marsanaysaa, halkaa indhaha hoostooda wejiga o dhan baa marsanaysaa, labadaadaas farood, labadaa farood. Marka saliid badan baa mara, wax yariis lama rabo. Waxaa la rabaa saliid qumbe aada u badan baa wejigaaga marinaysaa, meel walba inay gaarto waaye oo aada u marinaysaa. Labadaas farood aasaas ku leedahay, halkaa dhegtaadaa geenaysaa, waa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne. 10 jeer halkaasa, 10 jeer halkaasa. Korkaan sidoo kale, korkaan wuu laalaabnaa, wuu soo dabcaa. 10 jeer dhegtaa geenaysaa, 10 jeer ayadoo saliiddii leh, yacni si aadan wejiga u xoqin. Waa inay sidii marka dadka la masaajanayo meesha waa inay saliid leedahay. Marka saasaad u xoqaysaa, ugu masaajeynaysaa labada suul. Kow, labo, saddex, afar. Dhegtaa geenaysaa. Kow, labo, saddex, afar. Halkaas kor sidoo kale. Kow, labo, saddex, afar. Marka waa ku seexanaysaa, subaxiyaa iska dhaqaysaa, ku qubaysanaysaa coconut oilka. Marka waa ukunta biyaheeda oo waxba aadan ku dareynin, keligeed aa qasanayso iyo maxaa la dhahaa, habeenkii qumbaha aad ku seexanayso, aad ku masaajeynayso. Gabadhii special iisoo weydiisay iyo gabdhihii kaloo ka faa'iidaysana, ayagana dhibaatadaas oo ay haysato meeshaas dabcan oo dhardharka noqota oo laalaabka noqota iyo meeshaa kore oo laalaabka noqota, meelahaas ay kasoo baxaan, laalaab kasoo baxaan, waxaasoo dhan ukunta biyaheeda cadaa u fiican iyo habeenkii qumbaha ismarinaysa. Mar labaad baa idinka codsanayaa, videoga dhammaysta intaydanaan su-aalaha iisoo qorin. Markee su-aalaha waxa walba waxaad ka dhexelaysaa waxaa idin sheego. Biyaha cad, biyaha cad keliya, biyahaas cad keliya aan ka hadlayaa.
Wejigoo dhan baa marinaysaa, laalaabka iyo duuduubka iyo miinta aa sheegaysay. Wiig haddaa ku wado, habeenkana qumbo ku seexato, makaa misku arkayso mar dambe. Laakiin waxaa idiin sheega waa inaad samaysaan oo joogtaa u samaysaan. Waxaa maanta idiin wadaa, waan ka xumahay, Soomaali aniga soo konkan kuma arkin, mana ku cuni jirin. Af Soomaali wax lagu dhahaan ma aqaan. Pomegranate aa lagu dhahaa Ingiliishka, pomegranate. Qofkii Soomaaliya ku arkay, af Soomaaligiisa wax lagu dhaho yaqaana, ha iisoo sheego. Markii waxyaalo badanoo fruit ah oo aniga magacooda garanaynaa jiro oon Soomaaliyana ku isticmaali jirin. Marka ma aqaan af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa pomegranate. Wuxuu leeyahay gudguduudkaas, mirahaas gudguduudan wuu leeyahay. Mirahaas gudguduudanaa ku jira. Pomegranate aa la dhahaa, waa fruit. Waxaad ii sheegtaan haddana Soomaaliya kuma arkin Soomaaligiisa, haddaad taqaanaan ila soo socodsiiye. Marka pomegranate baa maanta idiin wadaa. Pomegranate-kaas waxaa maanta idinkugu wadaa, idinkugu jeclaaday waxay tahay, horta waa idin kala furayaa, saa u aragtaan. Waa idin kala furayaa, saa u aragtaan. Waa kaas, mirahaas guduudana ku jira. Kuwaas waa waxaan ka rabno, kuwaas waa waxaan ka rabno. Marka waxaa maanta idin tusaaya waxay tahay faa'iidooyinka ku jira. Xitaa green teagii aan idin tusiyey aniga, kanaa kasii haysta, kasii sarreeya, kanaa kasii haysta oo kasii sarreeya. Kan waa waxaa ku jira antioxidant. Mar walba idinku soo celiyaa, waxyaalihii sunta korka ka saarayay baa ku jira oo wejiga duqnimada ka ilaalinayay. Ilaan wejiga wax dadka waxa duqoojiya waa sunta korka ku jirta. Kan baa u haysta, pomegranate-kana u haysta sunta korka ku jirta, wejigana clear kaaga dhigaya, korkaagana unugyadana ka saaraya. Wuxuu la dagaalamaa kansarka, weliba kansarka nimanka ku dhaca oo prostate ay dhahaan, ama xiniyaha burbuurtaan, xiniyaha barbararaan oo uga dhaca xiniyaha prostateka iyo naasaha kansarka ku dhaca. Intuusan kansarka DNA ee gudaha DNA-ga uu markuu kansarka ka dilaa. So wuxuu markii waxaa badan antioxidantigiisaa badan. Marka intuusan kansarkii samaysminba uu kala dilaya, uu kala baabi'inaya. Waxaa ka buuxa vitamin C. Vitamin C, saa ula socotiin, wuxuu u fiican yahay korkeena difaaca, wejigeena qurxinta, korka difaaciisa, immune systemku u fiican yahay. Vitamin E, vitamin E waa ogtihiin, wuxuu u fiican yahay maqaarka, wuu ku da' yareynayaa, wuu ku qurxinayaa, duqnimadu kaa ilaalinaya vitamin E. Potassiumaa ku jiro oo lafaha u fiican. Vitamin K oo unugyada iyo lafaha iyo calciumka qaadanayso, lafuhu qaadanayaan u fududeynaya vitamin K. Marka waxa ugu muhiimsan geedkan uu taraayo dadka inflammationka. Inflammation waxaa la dhahaa infection. Meel walba inflammation iyo infection kaaga jiro, bacteriaduu dilaa, viruskuu dilaa, waxyaalaha oo inflammationka stomach, haddii caloosha inflammation kaaga jiro. Dadka gastricga qaba wuu u fiican yahay, caloosha wuu u fiican yahay, mindhicirada dadka ee ka qaba nabarada uga yaalaan, gastricga u fiican yahay. Caloosha maaragtay, gastricga, dadka gastricga qaba mar baan ka hadli doonaa insha Allah. Dadka gastricga qaba, waxa gastricga xanuunka keenaya waxay tahay caloosha darbigeedii waxa xoqmaya oo acidkii cuntada burburinaya uu xoqaya, meesha nabaray noqonaysaa. Waxa nabarkaas u fiican yahay, uu bogsiinaya. Meel walba korkaaga uu inflammation kaaga jiro ama aad xanuun nabarkaaga yaallo, mindhicirada ha ahaadaan, caloosha ha ahaadaan, keliyaha ha ahaadaan, wuu ku fiican yahay, uu kaa caawinaya. Marka juicekiisa cabaysaa, biyihiisa aan qasaynaa, aan miiraynaa, aan cabaynaa. Dadka lafa xanuunka qaba oo arthritiska qaba, inflammation, arthritiska lagu sheegayo waa inflammation. Inflammationkaas meel walba, waxa walba korkaaga oo ku jira inflammation, ama caloosha ha ahaado, ama jilbaha ha ahaado, ama keliyaha ha ahaado, ama mindhicirada ha ahaado, inflammationka u fiican yahay. Wax walba antioxidant ah oo sunta free radical, sunta korkaaga ka saarayana, waxaa waaye wuu fiican yahay, aada buu u fiican yahay. Bacteriyada iyo viruska wuu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay blood pressureka, wuxuu u fiican yahay circulationka dhiigga, wuxuu u fiican yahay cholesterolka. Gaar ahaan wuxuu u fiican yahay wadnaha. Wadnaha wuxuu u furaa wadnaha, waa aragteen xididadiisa dhiigga u geeya oo dhiigga ka qaada.
Kolestaroolka iyo cuntada cunayno iyo waxaa galaya, waxaa galayso wasaq iyo baruur isqabsatay baa meeshii dhiigu mari lahaa xiraysa, derbiyadeeda xiraysa. Taasuu caawinayaa, waxay u fududeynaysaa dhiiggii inuu si fiican xididada u maro, u fududeynaysaa. Marka lama sheegi karo faa'iidooyinka ku jira. Waxaad haddaad helaysaan oo raadinaysaan dukaamada, pomegranate aa lagu dhahaa Ingiliishka, waa idiin soo qorayaa. Soomaaliya qof ku yaqaana haddii Soomaaliya ooli jiraan hala ii sheego. Waa mirahaas guduudan oo aada u macaan, dadka sonkorta qabo wuu u fiican yahay. Waxa kale aan kugu soo dooray maanta waxay tahay waxaa ku jira waxyaalo u fiican nimanka, biyaha u badiya, gabdhahana ukunta u badiya, sexigaaga, hamigaagana kicinaya. Testosterone waxa uu badinayaa, testosterones waxa la dhaho harmoonka nimanka, testosterones naagaha way ku jiraan, wuu badinaa. Markuu harmoonkaas korkaaga ku bato, waxaa hamigaaga aad rabtay ina aa badanaya, hamigaagaa badanaya, ninkaaga u baahanaysid ama naagtaada u baahanaysid. Nimankana biyaha wuu u badiyaa, naagahana ukuntuu u badiyaa. Fertility waxa la dhaho oo aad kuu fududaanayso inaad uur yeelanayso uu badinaya. Barkii waxaa ku jira amnadaa ku jira oo stresska ka saaraya. Markii marka qaarkood annaga nolosheena aan ku noolahay iyo waxaasoo dhan, hamigeeni iyo unugyadeeni iyo harmoonkii muhiimka u ahaa dhinacyadaas stress baa galaya. Maadaama antioxidantkiisa badan yahay, waxaasoo dhan uu ku badinayaa. Waana waxaan special kugu soo dooray, maxaa la dhahaa, wiilashana u fiican yahay, shahwada u badiyaa, gabdhahana u fiican yahay, ukunta u badiyaa. Hamiga aad ninkaaga u hayso u qaadayso iyo ama naagtaada u qaadaysan wuu kuu badinayaa. Marka waad shiidanaysaan, waad soo gadanaysaan, waad cabaysaan. Lama soo sheegi karo faa'iidooyinkuu leeyahay. Waa sonkorta, waa dhiigkarka, waa arthritiska, waa sexiga, waa gastric haddaad caloosha nabar ku leedahay, inflammationka korkaaga ku jira, gastrica aad buu idinkaga caawinayaa. Marka gastrigan mar baan gooni uga hadli doonaa. Waxyaalo badanaa jira gastriga kaa caawinayo oo runtii kaa tirtiraayo. Waa wax weyn waaye. Marka mar baan gooni idin sheegaya. Markaad saa u diyaarsanaysa ayaan tusayaa. Pomegranate aa lagu dhahaa Ingiliishka. Wuxuu ku fiican yahay biyaha ku dhex ridaysaan, biyo qabow, biyo qabow baa ku dhex ridaysaan si uu si fiican mirihii usoo nafaqadina ay idinka halaabin. Biyaha qaboobaa saas ugu soo waxaysanaysaan si aad miraheeni ay waxa aan ka rabnay iyo nafaqadii ku jirtay aysan nooga halaabin. Saasa u waxaynaysaa. Kan waa qoloftii, waa iska tuuraysaa. Na waxa aan rabna waxay tahay mirahaasaan ka rabnaa. Wayna macaan yihiin, waan dhadhamiyey, aad bay u macaan yihiin. Marka haddii aad u baahan tahay fertilitygaaga iyo ukuntaada inay badato, oo aad u baahan tahay hamigaagu yar yahay oo hamigaagu inuu kuu bato aad u baahan tahay, nimanka sidoo kale shahwadooda inay u badato ay rabaan, waa inay juice ka cabaan oo joogto u cabaan. Haddaa helaysaan oo haysataan. Haddaydnaan helaynin, aad baan uga xumahay dadka aan helaynin oon haysanin. Mar walba waan ka xumaadaa markuu qof idhaho ma helaayo, ma yaalo. Aad baan uga xumaadaa. Haddaa awoodo kulligiin waan idinsoo boostada idinsoo dhigi lahaa. Marka saas ula socda, videogana hala dhamaysto. Waxaan idinkuu soo celinayaa waxay tahay energy badan baa iga gala caawintiina inaan walaalahay caawiyo oo wanaagga idinla jeclahay. Energy badan baa iga gala, wax hawl yar maaha. Aniga full time aan shaqeeyaa, anoo shaqeeya aan waxaan isku dayaa inaan idiin soo geliyo. Marka ka faa'iidaysta oo videoga dhammaysta. Intaydana commentka soo qorin, dhammaysta, waad fahmaysaan. Oo meel degan oo ku fiirsada oo ku waxaysta. Gabdhaha walaalahay, aad baana idinma canaananayo, waxun baan idin sheegayaa. Ilaahay ha idin xafido meel walbaa joogtaan. Dantiina wax walbaan u galayaa aniga. Hal gabaroo Soomaali ama hal wiiloo Soomaali waxaan u sheegay hadday wax ka faa'iidaan, horena waan kugu sheegay, taasaanu muhiimadayda ay tahay. Marka saasaad biyo qabow tartiib si fiican buu kuugu soo baxayaa, si fiican uu aad buu u macaan yahay. Hadda kadib anigu maba layga celin doono.
Anaa jeclaa. Wallahi tufaaxa hadda cuno.
Soo macaan yahay, maaragtay, caadi maaha. Marka saasaad u waxaysanaysaan.
Ilaahay hana xafido, dambigeenna Allaha dhaafo. Markaa saas u dhamaysataan.
Waa sonkore.
Sonkor waay, haa, macaan waay. Wax kale inaad ku dartid, wax kale inaad ku dartid looma baahna. Saasaad biyo qabow waa kuu soo baxaysaa. Miraheeni noogama halaabayaan, fitamiinkeeni iyo waxayna naga bixi maayaan. Waa kaas, waa kaas. Aad buu u macaan. Saasaad uga waxaynaysaa. Qadar baaba ka helayo, qararanta ku haayo oo u shiidaya.
Wallahi waa ka noolaada maanta.
Wixii hore aan idin tusi jiray ma uusan jeclaan jirin, kan waaba ka helayo macaankaas. Macaankaas iyo maraqsanaya uu ka helaybo. Saasaas u aruurinaysiin. Markaa saas u aruurisaan.
Mana miilaayo meesha, biyaha ma gelaayo.
Ya.
Biyaha ma dhex gelaayo.
Biyahe maya, ma dhex gelaayo. Waa kaas. Saasa u nadiifsanaysaan oo nafaqadiis iyo wixiis ay idiin tahay dhagdhag ay idinka hallaabaynin.
Soo keliisa waa la cuni karaa, sooma?
Asagoo keligiisna waa la cuni karaa. Juuskiisa haddaa juuskiisana aad rabtid, juuskiisa aad anigu juuskiisaan idinku isagoo sidiisana waa cuni kartaan, juuskiisana wuu kasii fiican yahay. Marka waxaa idiin Ya.
Miraha ma lagu shiidaya? Miraha ma lagu dhex shiidaya?
Waa inta la shiido aa la miirayaa.
Macal miraha?
Ha, kuxan oo dhan waa la miirayaa.
Lafa ku jira.
Ha, waa la miirayaa. Marka waa kaas, waa pomegranate. Qofka Soomaali ku yaqaan ha iisoo sheego. Waa kaas, aad buu u macaan yahay. Waa shiidaynaa. Aniga mar walba waxaa waaye oo Ilaahay igu ogyahay, waxaa waaye waxaan usoo aniga Qadarba aan usoo, waxa waaye Soomaaliya iyo dadkeena caawintooda waaye. Waa u kaba gashanay. Marka idinkana waa inaad sida ay tahay u isticmaashaan oo aad ka faa'iidaysataan oo aad wax maqashaan. Soo u shiidanaysaa, waad shiidanaysaa. Marka markaas waa kuu shiidmay. Fiber baa ku jira. Fiberkii waa taqaaniin, waxa musqusha oo dadka xaarka ku dhegan yahay ku caawinaya aa ku jira. Fiber baa ku jira. Waxaa ku jira, waa idiin sheegay waxa u fiican yahay. Waxa ugu muhiimsana maanta idiinla soo jeclaada waxay tahay wuxuu idiin badanaya hamiga, shahwadu badinaya nimanka na, gabdhahana wuxuu u badinayaa fertilityga iyo ukunta, sex drive-kana wuu idiin badinayaa. Marka taas haddaad rabti sidiisaa ku cabi kartaa, anuu sidiisaanba ku cabayaa, wax weyn ma laha. Haddaad rabtana waad miiranaysaa, saasaa u miiranaysiin. Qasharka haddaad nacaysaa, saasaa u miiranaysaa. Aniga laakiin qasharkayaan ku cabayaa. Waa kaas, waa fiberki waa rabaaba. Marka walaalahay, mar walba waxaa samaysaan videoga dhamaysta. Ana aad baan uga xumahay qofkii aan helaynin, aad iyo aad baan uga xumahay. Qofkii helayana ha soo gato oo sidii hadda aan tusiyey ha u sameeyo. Ilaahay meeshaa joogteenna ha idin xafido. Waxaa jeceshay qof walba wuxuu jecel yahay, wuxuu ku haminayana Allah ha u sahlo. Waa kaas, waa ka, waa pomegranate juice waay. Aniga sidiisaan ku cabaaya. Gufurkaas waaba fiberkii waay, musqusha inaad tagto ku caawinaya. Sidiisaan ku calaawka. Haddaad gufurka aad nacaysid, juicekaas waa kaas. Sonkor xataa uma baahna, waa macaan. Marka waa kaas dee. Nimanka iyo naagaha anuna isfuraan ma rabo. Waxaan idinla soo doortay inaad isla joogtaan oo isku faraxsanaataan. Maanta intaasaa idinla wadaagaya. Macaan badanaa wuxu intaasaa idinla wadaagaya. Allah idin xafido meel walbaa joogtaan. Walaashin Fahiimo waaye. Like-ta hala saaro, subscribe-ka hala saaro, hala share gareeyo. Mar walba waxaan ka talinaya waa dantiina waaye. Meel kastaa joogta, Allah idin xafidiyo. Mac salaamo.